Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aada ka dhagaysataan amaanu idinka soo gudbinaba telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo ala barnaamijkaas amaan idinla socodsiiya anigoo Shaafiya. Barnaamijka, sidaad ogtihiin daawadayaal, waxaa la soo gaadhay maalintii ugu dambeysay, iyadoo berita doorashada madaxweynenimada dalka Soomaaliya ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, iyada oo ay u sharaxan yihiin ilaa iyo imika laba qof. 24kii musharax laba ay ka baxday, 22 kale ayaa imika u sharaxan oo iyagu isu taagay in doorashadaasi maalinta berri, haddii Allaha awoodda leh uu idmo, in ay isa soo taagaan oo markaasi codkooda ay weydiistaan xildhibaanada labada aqal ee dalka Soomaaliya. Dadka shacabka ee Soomaaliyeedse maxaa ay ka sugayaan dadkaasi sharaxan ee musharaxiinta ee doonaya in ay gacanta ku dhigaan kolba kii ku guuleysta talada wadanka, iyadoo la ogyahay marxalad aada u adag in ay hortaalla cid kasta oo imika markaasi ku guuleysata in uu noqdo hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka Soomaaliya? Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Sheekh Mukhtaar Sheekh Cismaan oo ah maamulaha masaajidka York Way ee xaafadda Islington ee magaalada London. Waxaa kaloo isna dhinacayga midig fadhiya oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Cabdiweli Maxamuud Guray oo ah aqoon-yahan shahaadada PhD ku sameeyey wadankan Britain, gaar ahaan cilmiga siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga, islamarkaasina ahaa musharax isu taagay inuu qabto xilka madaxweynaha maamulka Puntland doorashadii 2014kii ka dhacday maamulka Puntland. Aada iyo aada idinkoo u mahadsan, kusoo dhawaada barnaamijka.
Shaafi, waa dhowna, waa dhowna.
Su-aashii ugu horeysa waxa weeye, sida aynu ognahay, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa musharaxiintu ay la hadlayeen xildhibaanada labada aqal ee dalka Soomaaliya, iyaga oo markaasi khudbadahaasi ay ku sheegayeen waxyaabaha ay qabanayaan nin waliba haddii uu ku guuleysto doorashadaasi oo xildhibaanadu codkooda ay siiyaan. Ma isleedihiin xildhibaanadu khudbadahaasi musharaxiintu ay u jeediyeen way tixgelinayaan oo qof walba wixii uu jeediyey uu xoogga saaray in uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka way tixgelinayaan xildhibaanadu? Cabdiweli, aan kugu bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shaafi, aad baan kugu mahadinayaa martiqaadka aad u martiqaaday aniga Mukhtaar. Keliya waxaan rabaa inaan hal kalma ka horumarsado. Waxaan tacsi u dirayaa abtigay Maxamed Xasan Maxamuud Nuur oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Jeclaa munaasabadan uga faa'iidaysto. Jannadii raxma Allaha siiyo, ehelkiina Allah maarag.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haddii aan marka usoo noqdo su-aashan jawaabteeda, waa la soconnaa dadkan xildhibaanada qaab kala duwan bay ku yimaadeen, balse waxaa laga sinaa qaabkii ololihii faraha badnaa oo la isugu yimid, ama maamul goboleedii ha noqoto ama dowladdii dhexo markaa joogtay ha ahaato. Dadkii lasoo dooray, qaabkii lagu soo doortay bacda shida watacab waa la soconnaa, waa uun hirgashay. Waanu la soconnaa doorashaduna maanta fafaalaha maanta ay marayso. Musharaxiintu waa ku khasboon yihiin nin walba inuu isgado oo uu muujiyo wuxuu wadanka u qaban lahaa. Waxay yidhahdaan qolada politicianska, "The other side of the river is green", webiga dhinaciisa kale waa green. Inay ka tahay waa dhici kadhaa, in ay ka tahay maanta ay arkaan ama dadka hadlaya oo fekerkooda dhiibanaya inay u jeedaan Soomaaliya marxaladda ay marayso, meesha ay ku dambeysay Soomaali weyn, dadkeedii meeshuu ku dambeeyey, ama refuge ha noqoto oo aynu la soconno maanta banaanada waxa ay kala kulmayaan dhibaatooyin fara badan, cunsuri diineed, badiyoo lagu dhammaaday, waddanka gudihiisiioo nabada uusan ka jirin, baaq aan jirin oo Soomaaliya isugu laabato, oo kii dhibanaha ahaa iyo kii la dhibahaya dadku dad Soomaali ah weeye, qaran walbana dadka noocaasaba ka dhex buuxa. Waxaasoo dhan arrimintooda bay u baahan tahay reconciliation oo ah very important oo aan weli Soomaaliya wax cad laga qaban. In fact, marka qof walba waxaan filayaa inuu fakarkiisa ka dhiibanayo arrimahaas iyagaana uu wajahayo.
Dee waxaan ka rajaynaynaa kolley dadkan parliamentarianka in ay mar walba fiiriyaan historical, yani qofku wuxuu ahaa iyagoo tixgelinaya qofka hadalkiisa, iyagoo tixgelinaya. Soomaalidu ma kala mooga maanta waxyaabaha ka jira iyo dadkii soo maray. Marka kolley wax badan inay tixgelinayaan baan umalaynaya, go-aan ay ku qaadan doonaan wixii la yidhi.
Sheekh Mukhtaar.
Bismi illah, alxamdulilah. Horta Shaafi, mar kale anna waa idin mahad celinaya qoladiina bahda Horn Cable iyo adiga Xasana.
Somali
Somali Cable iyo adiga Xasana, cafwan. Waxaan mid yar baan ka hormarsanaya. Dalkii abaar baan baa ka jirta. Allah caza wajal waxaan weydiinayaa inuu dadkaas abaarta ka saaro, culayskaasna uu dalka ka dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel joogtana waxaan ku guubaabin lahaa inay isu gargaaraan oo isu kaalmeeyaan oo qof walba qofkii u dhow ama ku wax la gaari karaba uu maaragtay gacan siiyo. Arrinta xildhibaanada, wallahi walaalow, aad bay waxay u tahay arrin murugo leh oo qasan. Waxa weeyaan waxaan ku kalsoonahay dad badan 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 oo wanaagsan inay soo mareen process ku soo baxeen, oo aan ka rajeynayna inay mustaqbalka iyo aayatiinka ummadda keliya ka fekeraan. Waxaan se ognahay processka wax lagu soo doortay ama dariiqada loo maray in lasoo xulo xildhibaanadu inuu ahaa jid aada iyo aada iyo aada xaqaa'iqda iyo maslaxadda iyo ma garanaysaa uga fog, oo ma arkaysaa musuq maasuq kasoo bilowda ilaa odagii la yiri soo xul guddi qabanaya, ilaa guddigii, ilaa qoladii soo dooratay oo dowlad goboleedada, ilaa haddii laysdaba dhigo laaluush iyo rashwo iyo dad badanoo kusoo baxay oo ma garanaysaa inay ku jiraan, dad badan oo dad kaloo dana Soomaali ka leh inay maaragtay laga yaabo inay processkaas iyaguna kusoo baxeen oo soo mareen jidkaas. Laakiin waxaan leeyahay mar walba dadka meesha isugu yimid maanta waa dad muslima, waana dad Soomaali ah. Siduu raba ha ku yimaado, waxaa laga rabaa qof walba kamida intuu keligii isla xisaabtamo inuu Ilaahay uga yaabo mustaqbalka ummaddan, dadkan Soomaaliyeed ee dhibanaa intaasoo sano, dalkan dayacan, dadkan dayacan intaasoo dhiba oo laga sheekeynayo soo maray, maslaxadooda maanta inay u guntadaan oo aysan noqon maaragtay dad uun ama laaluush ku yimid oo laaluush raba inay qaataan. Haddii raba xataa laaluushka ha qaateen, intay qaataan qolada kii ugu fiican inay u codeeyaan. Marka waxaan rajeynayaa inaan hadal keliya maaragtay aan lagu dooranayn baan u malaynayaa. Rag badan oo hadal macaan badan sheegay baa jira, inay ka dhabtahay in kale Ilaahay baa ogyahay si wax u qaban karaan, laakiin waxaan ka baqaynaa hadal keliya lagu doorane. Ma garanaysaa, xaj waxaajay dhihi jireen Soomaalida hore. Marka waxaan is leeyahay ninkii labadaba isku dara baa nin rag ah.
Sheekh Mukhtaar, laakiin ragga lacagta bixinaya ee iminka sharaxani lacagta ciyaar ciyaar kuma bixinayaan. Kitaabaa la marinaya nin walba in aada codka isiinayso oo meel kale aadan geynaynin in aad ayuu kitaab ku marinaya, waayo intuu gacanta isaga saar hayo may codaynaysaa, okay, waa inoo berita la odhan mahayo, kitaab baa la ismarinaya. Kitaabkaasee dhow muxuu noqonayaa?
Hadda goor
Hadday ka baxaan oo ballantii nin kale ay codka siiyaan.
Hadda goor waxaan arka laba nin oo siyaasiyiin oo midba uu yiri waxaan haystaa doorashadii 200 iyo xoogaa, 200 iyo xoogaa, waana dhaariyey. Hadda 200 iyo xoogaa ma dadkao dhan waa 200 iyo xoogaa labada. Marka hadduu ninku labadii jeerba dhaar maray, dhaartu arrin sahlan maaha. Qofku inuu Ilaahay magaciisa intuu ku dhaarto haddana ka baxa arrin sahlan maaha oo kitaab gacanta la saaro. Waxaan leenahay dadku inay ka waantoobaan oo iska ilaaliyaan, haddiiba xataa dembi gelayaan oo ay qaadanayaan laaluush, inaysan dhaar kusii darin iyo ma arkaysa arrintaas arrin oo dhibaato weyn ka imaan karta weeye. Qofka asaga keliya maahan, asaga iyo awlaadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo meel walba xumeyn iyo dhibaato keeni karta wey.
Cabdiweli, dantii ummadda iyo laaluushku isuma imanayaan. Marka hadduu xildhibaanku lacag la siiyey uu qaato, ma eegaya isagu yaa wax qaban karaya dhibaatadan wadanka hortalle ee adag, yaa ka saari karaya, laakiin yaa jeeb weyn baa dilaaliin baa meesha ordaysa, yaa jeeb weyn baa markaa arrintu ay taagan tahay. Arrintaas markaa dantii ummadda la doonayay qofkii ku habboonaa meesha in uu yimaado, dadka iyo dalkana wax u qabto oo ka saara dhibaatada maanta taagan, kaasi iyo lacagtu mar hadday meesha yimaadaan isku meel ma geli karayaan, soo lama odhanayo?
Absolutely. Horta waxaad moodaa processkan Soomaaliya meel walba buu ka jiray, ama doorashooyin fara badan oo hadda anugu qayb aan ka ahaa baa jiray.
Luckily waxaan ku xusuustaa, dad badanna igu xasuustaan, waxaan ahaa ninkii yidhi anigu laaluush mana bixinayo mana qaadanayo. Sababtu waxaa weeye, qofka markuu laaluush la siiyo ama uu baxsho, ujeedadiisu maxay tahay? Inuu wax tabco oo ka tabco ummadda dhibaataysan oo Soomaaliyeed weeye, because waxaa ka baxaya inay wax uu helo laftigiisu weeye ujeedadu. Waxaana aaminsanahay sideedaba laaluushka inuu xaaraan yahay, caqliyan xaaraan u yahay, qofkuna uusan wax qaban karin oo si uu qaban karaa waxuusan jirin, maadaama laftigiisu lagu tirinayo inuu baarti uu ka ahaa problemka jiray oo musuqmaasuq ah oo kala geynta. Imaa hadday dhacdo Soomaaliya maanta waxyaabaha la leeyahay lacagaa la bixinaya, waana ogsoonahay Soomaaliya waa isjeeb og tahay, waa isjeeb taqaan, qof walba wuxuu ahaa historically waa la yaqaan. Ma ahan ummadda Soomaaliyeed wixii dadka yatiinta laga qariyey oo ay ka baabi'een in maanta misle lagu baayactamo oo ayagii lagu gado. Runtii waa wax aad iyo aada u xun oo naxariis darro ah oo wax la qaadan kara aysan ahayn, jidna ma noqon karno. Midda kale oo aan jeclahay inaan runtii aan ka hadlo oo ah laaluushkan masalan MPyadu ay qaadanayaan. Soomaaliya mustaqbalkooda wuxuu ku xiran yahay MPyada. MPyada mustaqbalkooduna wuxuu ku xiran yahay dowlad fiican inay helaan, si ay u helaan dad ay xukumaan, legacy uga tagaan, caqli iyo muunad wadankii ugu jiheeyaan. Hadday ayagii laaluush ku soo baxaan ama laaluush qaataan, waxaa lumaya ixtiraamkoodii baa lumaya, dowladnimadii baa lumaysa, waxyaaba fara badan oo magac bixina baa dhacaysa. Kalsooniduna ummaddu sidaas bay ugula soo noqonaysaa oo ay waxba yaraatee soconaya uusan jirin. Waxaadna moodaa jugjug meeshaana joog. Dee waxa laga hadlayaa maanta waa anugu aan kolle aaminsanahay, anuu hadalkaygii soo koobaya, maanta waxaa loo baahan yahay, waan aaminsanahay Soomaaliya waa istaqaanaa, weji cusub baa loo baahan yahay oo siyaasadeed oo Soomaaliya ku hagi kara kana saari kara dhibaatadan maanta Soomaaliya meel walba ka saamaysa.
Cabdiweli, intaanad ka bixin, adigu doorashadii waxaa 14-kii ee Puntland baad isu raaxday. Waxaad tidhi imika hadalkaaga ku jiray, waxaan idhi anigu laaluush bixin maayo. Ma is leedahay haddii aad laaluush bixin lahayd inaad ku guulaysataa dhici kari lahayd?
Maye, hadallaaba baxay oo meeshii in fact karaamadaan ka helay ba horta waxaas iga wanaagsanayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalkaygana waa ku jiro, waxaan ilaa wadaan Puntland khayr waan u ahay ama aysan khayr ii ahayn, ilaahu meesha aan ka imid igu celi, rabbigayna waa ii aqbalay. Sababtu waxaa weeye dee dembi rabbina kama gelin, dadkuna waxaan aaminsanahay inay u arkeen hadalkaas oo weli baaqi ku ah Puntland in uu jiro laaluush inaanay bixinayn, laaluushna qaadanayn. Balse waxaa jira Shaafi oo aan taada ku taageeraya oo hadalladan hadda aad tiri horta jirtaayo, haddii shaydaan iga qaalib noqdo laaluush aan baxsho waxay tahayba wax waa heli lahaa, balse meesha waxaa yani waxay tahayba wax waa heli lahaa, ilaahsa kama dhigin oo anaan taas yeelin. Markiisa aan weydiiyey dad fara badan, qaar waxay leeyihiin war ninkii Cabdiweli ahaa oo doorashada u yimid, dee dadku hadduu qofku hadduusan lacag wadan waaqici maaha. Marka waxaad moodaa bisaylkii dadkuba inaysan weli gaarin inay ka waantoobaan laaluushka iyo wax lamidka. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa inay waddadaas rabbi tuso.
Sheekh Mukhtaar, khudbadihii musharaxiintu ay jeediyeen, waxaan xasuustaa maalintii ugu dambeysay musharaxiinta nin ka mid ah ayaa hadalkaas wuxuu yidhi: "Anigu laaluush bixin maayo, xildhibaanow, iminka waad maqlaysaan, laaluush ma bixinayo." Khudbad aada u wanaagsan ayuu jeediyey, laakiin hadalkiisi wuxuu ku daray: "Anigu lacag laaluusha bixin maayo, dalkana dhici maayo, oo hadhowta haddaad i doortaan waxba xadi maayo." Ma is leedahay ninka hadalkiisaasi musharaxaasi uu yidhi in ay sida Cabdiweli iminka uu sheegayey in banaanka lagu tuuro iyo in lagu doorto, labadee baad is odhan karaysaa way u badnaan karaysaa?
Horta waxaa muhiima dadku inay aan isla fahno laaluushku wuxuu yahay diin ahaan. Horta laaluushku diin ahaan waa xaaraan. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu lacnaday ninka baxsha, araashi, kan la siiyo, kan qaata iyo kan murtashiga, araashi walmurtashi, iyo kan u dhex shaqeeyo dulaala, saddex labada kale dulaala, saddexda rasuulku waa lacnaday sala Allahu alayh wasalam. Qofkii rasuulku lacnada qof naxariista Ilaahay ka fogaato, caradiisana ay ku dhacdo. Horta positionkaas markuu joogo, waxyaabaha loo xaaraantimay, diinteenu waxay xaaraantimaysaa wixii xun. Waxyaabaha loo xaaraantinimaya waxaa kamid ah midaan hadda taagan.
Nin aan u qalmin horta ani waxaan is leeyahay 30-ka nin oo isu soo sharaxday madaxweynenimada horta ma u qalmaa? Su-aal meesha taallo wey, waa su-aasha qodobka waad wey. Qodobka labaad waxaa weeye, haddii raggaas rag jagada u qalma oo istaahila, ilaa isku dadku isku mid maahan, ay ku jiri lahaayeen ama ku jiraan, laaluushku wuxuu sameynayaa kii u qalmayna meeshuu ka saarayaa, kii aan u qalmin oo aan istaahilin inuu iska daa Soomaaliya iyo ummad inuu maamule aan gurigiisa maamuli karinna shaqadii dalka ugu sarreysay buu gacanta u gelinaya. Waxa dalkuna u hagaagi laayahay waa arrintaas, waxa in dadku fahmaan weeye. Marka annaga waxaan leenahay ninkaas horta anuu hadalkiisa ma dhegeysan, aad baan hadalkaas u jeclahay inaan maqlana, waa isku dayaya, sababtoo ah ninkaasi runtuu taabtay miisaanka marka hadhow lagu eegayo nimanka la yiraahdo baarlamaanka ku jira ayaa ka mid a ninkaas intuu cod helo. Hadduusan waxba cod helin, waxaan fahmaynaa ragga dhowr 200 iyo xogaaga meesha ku xiraysan inay laaluush kaliya sugayeen, oo nin xataa yiraahdo war ninkaan laaluushka bixinayn baan dooranaya haddii laga waayo, iyadoo laftarkeeda waxay leedahay Hadalkiisana wax ka soo qaad lahayn.
Inuunu hadalkiisa wax ka soo qaad lahayn.
Waxaa kale oo jirta oo muhiim ah oo inaan taabano u baahan arrintan processkan hadda Soomaaliya ka socda ama nidaamkan hadda ka socda. Runta isku daya inaan afka qalaad iska ilaalin, laakiin marmar buu iga xadiya afku. Inaan iska ilaalino, inaan laftirkiisa xoogaa tilmaano waa fiican tahay. Barnaamijkan Soomaaliya hadda ka socda ee madaxtinimada Soomaaliya la rabo in loogu sameeyo dowlad Soomaaliya loogu dhiso, laga soo bilaabo barnaamijkii Kenya ka bilowday, ma garanaysaa, Ceel Dooreed ilaa hadda, waxa weeye waa barnaamij Soomaali aan gacanta ugu jirin oo dad shisheeye ah oo danahooda dhow ama midkooda danahooda shishe wata ay maamulaan. Taas iyadoo ay jirto ayaa barnaamijka laftirkiisu wuxuu yahay barnaamij khasaba oo gacan ku rimis ah oo ma garanaysayay xulashada dadka iyo suklidoodu mararka qaarkood aysan lahayn wax criteria ah, aysan lahayn looxaad qoran oo lagu soo xulanayo ninka baarlamaanka kusoo sharaxaya, war ninkaan ma istaahilaa aan la dhahaynin. Waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, gabdho iyo wiilal laga soo buuxiyey baarlamaanka oo aysan jirin waxa lagu soo xulay, sifooyin lagu soo xulay, sababo lagu soo xulay. Waxaad arkaysaa shan nin oo u tartantay baarlamaanka oo lagu leeyahay kii 100,000 ama 200,000 oo watay baa galay. Ma garanaysaa, wax sifo wanaaga uu ku galay kale aysan jirin oo lacagtaa ku gala maahane. Waxaad arkaysaa dad lagu leeyahay ninkaanaa galo, dowladdaasaa taageerta. Ninkaana madaxweyne noqdayo, Qatar baa waxaa laga keenay 5 milyan. Ninkaana wuxuu maaragtay issharaxayo, dowladda Imaaraadka wadata. Ninkaana ugu awood badan haddo Etoobiya gadaal ka wada. Etoobiya iyo dowladaha kaleeto dan Soomaaliyeed kama shaqeynayaan. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa inay intay maalin arrinteeda fahamto oo laga wada hadlo, war maxay tahay maslaxadeennu, uu yimaado. Soomaalida hore xoogaa kuwa hadda jooga waa ka caqli badanta. Waxaa la yidhi dadka waxaa maamaha waxay dhihi jirtaa la yidhi rag waa kii hore, hadalna waa kuu yiri. Marka dad badan baa xoogaa muran ka keena, laakiin Soomaalida hore waxay dhihi jirtay hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho.
Hal booli, hal booliya nirig Nirig xalaala ma dhasho.
Hal booli ah. Nirig xalaala ma dhasho. Baarlamaanku haddii uu booli lagu soo galo, horta waa adag tahay in uu madaxweyne xalaala ka soo baxo, aad bay u adag tahay, sababto haddee waa in la isu qiyaaso, dheelitirka baa meesha ka maqan. Laakiin dad badan oo wanaagsan oo soo baxay baa jira oo baarlamaanka ku jiro oo aan rag badan ka naqaan iyo dumar badan oo aan rajeynayno maanta inay dareemaan mas-uuliyadda saaran oo Ilaahay agtiisa ka saaran, oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan ka saaran, oo qarannimada Soomaaliyeed ka saaran, oo aanay qabiil wax ku dooran. Sababta cuduradan ay waxaa ka mid ah qabiil, dana shisheeya dad wata, dowlado kaleeto qolo u shaqaysa, qabyaalad, cadaawad, ma garanaysaa, waxyaabaha noocaasa oo dhan intii meesha laga saaro, 30 madaxweyne looma baahnee, saddex nin afar nin inay isu soo sharaxaan oo isu soo reereebaanoo waxaa la rabay laba saddex intii lasoo reebo. Markaas haddii hal wanaagsan iyo hal laalush bixin ku socda lasoo reebi lahaa, ummadda la siin lahaa, maaragtay, baarlamaanka cod cad la siin lahaa, arrintu waa sahlanaan lahayd. Laakiin si qoladan hadda danaha khaaska wata ugu soo mugdiga loogu jiro, wax badan baa la isoo dhexgeliyey. Waxaana maaragtay waxay u baahan tahay in la sifeeyo oo lagu noqdo.
Sheekh Mukhtaar, kaftan baa jira. Nimanka xildhibaanada ee soo baxayey, kuwa aan idhaahdo lacagta ku soo baxay, Yaana isku darine. Waxaa lagula kaftamayay, war musharaxiinta madaxweynaha adba ka qaadi doontaaye, Adiguna dee iska bixi, haddii kale cod oo xataa dadka qaar ay dayminayeen oo hadal macquula oo gadmaya uu ahaa, war doorashada markaan kusoo baxa anna madaxweyneyaa musharaxiinta madaxweyneyaasha ayaan dee anna ka qaadi doona, wixiinii dhowr bilood gudahood baan kusoo celinaya.
Noo dhib hasha.
Nin la aaminayo ayuu noqonayaa markaasi. Marka lacagtan kan iminka lagu doortay lacagta bixinayan, hadduu kursiga tago dib xoolihii dadweynaha ayaa la yidhaahdaa unbuu isaguna dee ka goynayaa.
Xadaya, waa saas.
Kan kale ee xildhibaankee taa kusoo baxayna waxa weeyaan ninkanuu isna ka qaadayaa. Marka meel laba wixii kama maqna.
Waa sax wey. Waxaa la gelayaa daa'ira, waxaa la gelayaa aan laga bixi karin. Qofkii asagoo xataa kii wanaagsanaa wuu xumaanayaa, sababtoo ah mathalan baarlamaanka ninkii damca waxaa la leeyahay waxay soo martaa. Hadda waxaan goobjoog ka ahaa markii la xulayay baarlamaanka dadka kale qaarkood, waxay soo martaa toddoba marxaladood. Toddobadaa marxaladoodba waxaa laga yaabaa inay laaluush soo martay. Kan marka u dambeeya ee soo galay baarlamaanka oo toddoba meelood laaluush ka soo baxshay, dee lacagtiisii wuu rabaa, ama lacagtii uu faamilkiisa ka soo qaaday ama ganacsada ka soo qaaday ama Saaxiibadii ka soo qaaday.
ama saaxiibadii ka soo qaaday.
Marka waxaa la rabaa marka hore Waka marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa ummaddan haddii eeg Xasan Shaafi, waxaa jirta dadka Soomaaliyeed waxaa jiri jiray ilaa markii laga reebo doorashooyinkan hadda socda, barnaamijkan hadda khasabka ah ee doorashada loogu magac daray dadban.
Waa maal waa maalgashi.
Dadbanaantu waxa weeye wax saxa maaha, qalooc baa ku jira. Markii ay bilaabatay ka hor odayaashu waa badi qabeen oo dadka odayaasha ah ama ma arkaysa ay ah marjaca ummaddu badanaaba ilaa haddana waa u badan yihiin, dad nadiifa u badan yihiin. Hadda laakiin laaluushkii baa iyagii xataa la gaarsiiyey. Waxaa la rabaa dadkaasi inay horta iyaga laftirkoodu isku noqdaan, odayaasha qabaaisha iyo isimada iyo duubabku iyo boqorada iyo ma arkaysa dadka noocaasi, dadka laga rabo maanta inay ummadda badbaadiyeen weeye. Soomaaliya waxaa leeyahay wax aqoon-yahan baa waayadan TV-yada aada looga sheeg sheegaa. Wax aqoon-yahan la ma jiro Soomaaliya, aqoon-yahan ma lahan. Hadday aqoon-yahan leedahay meeshaan ma meesha hadda maanta lama taaleen. Soomaalida aqoon-yahan ma leh. Soomaalidu waxaa laga rabaa, waxay leedahay laba qolo oo la rabo inay ummadda badbaadiyaan. Labadaa qolo hadday xilkooda gabaan, ummaddu meeshaasay kusoo jiraysaa. Labadaa qolo waxa weeye waa waxgaradka oo odayaashu u horeeyaan, ma garanaysaa, dadka waxgaradka la yidhaahdo. Maaha inay af gaalo ku hadlaan, aqoontu taa maaha. Hadda waayadan dambe wixii o dhan baa isaga ka khaldamay. Iyo culummada. Culummaduna aniga kula hadlaya markhaati ka ah, dowrkeeda way gabtay. Culummadu dowrka ay ku lahayd Soomaaliya oo ahaa hoggaanka ummadda inay badbaadiyaan way gabeen. Labadaa qolaa la rabaa inay dib isu shaandheeyaan oo ummaddan u badbaadiyaan. Labadaa qolo hadday yeeli waayaan oo barnaamijkan gacan kurimiska ah uu nagu soo celiyo dad aan u qalmin madaxnimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baa waxaa saaran mas-uuliyadda inay kacaan oo ka dhiidhiyaan dadkan iyo dalkan godka lagu sii wado. Lama daawan karo dadkan iyo dalkan godka lagu sii wado.
Waayo Sheekh Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Cabdi Weli, raggan iminka musharaxiinta ah waxaynu ognahay rag badan oo waxaa ku jira xilal kala duwan soo qabtay. Qaarkood madaxweyneyaal bay soo noqdeen, qaarkood ra-iisul wasaareyaal bay soo noqdeen, qaarkood wasiiray soo noqdeen. Xilalkaa ay soo qabteen dad ma is leedahay turxaan bay ku noqonaysaa ama dhibaatay ku noqonaysaa xilkaa ay soo qabteen, waayo waa lagu qiimeynayaa, mise waxtar bay u noqonaysaa, magacaasuu ka faa'iidayaa? Oo dhanka kale haddii aan si kale udhigo, waxay waa dad xildhibaanadu waxay arkayaan muxuu soo qabtay, muxuuse dhimay. Maslada way tixgelinayaan xilka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaa inaan ku laabto, soo refer gareeyo arrintii aad markii hore ka hadasheen, kadibna jawaabta aan ku daro tan. Waxa uu adiga Mukhtaar uu soo qaaday Soomaaliya arrimaheeda maanta si weyn inay gacanta ugula jiraan wadamo dano gaara kale. Arrinta hadda maanta joogtaana waxaan filayaa Soomaaliya waxyaaba fara badan baa ku cad. Dadka musharaxiinta waa ka hadleen, waxay ka hadleen in wadamo fara badan ay involved ku yihiin. Runtii Soomaaliya international community-gu ama ha ahaato ama wadamada dariska ha ahaato, danooyin fara badan baa laga leeyahay. Waxayse ku xidhan tahay dadka musharaxiinta iyaga laftigoodu doonaya inay maksab ka helaan ama magac ka helaan ama darajo ka helaan Soomaaliya inay ka hadlaan. Sababta waxaa muuqata.
Xataa campaign in wadamo kaga jiraan Soomaaliya baa muuqata. Runtii wax aada iyo aada looga naxo weeye. Annagu we are not against yani wadamadan dariska, ama Ethiopia ha ahaato ama Kenya ha ahaato. Yani we are friends, but doesn't mean friends baan nahay macnaheedu maahan.
Af Soomaaliya inaad ku hadlo waayo dad badan oo waxaa laga yaabaa in dhegeysanaya.
Saas wey, waa runta.
Af
Afku kuma go wadadaasaan qaadaya. Yani wadamo saaxiib aan nahay wey, dhaqan naga dhexeeyo, darasnimo naga dhexeeyo, balse wadan walba wuxuu leeyahay dana gaar ah. Soomaaliya waynu la soconnaa, marxalad dagaal bay soo madhay, ayagaa islaysay, siyaasad bay isku laayeen. Maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya inay u madax banaanaato go-aankooda doorashada. Mana ahan wadamadaas inay ku noqdaan caqabad Soomaaliya doorashadeeda. Ima arrinta aad ka hadashay oo aad igu soo celiso ah boogma ku noqon karnaa dadka madaxda ka ah. Masal waxaan ka soo qaadaynaa oo madaxweynaha waa la soconnaa. Madaxweynaha waxaa loo idmadaa 4 sano inuu Soomaaliya xukumo. Waxaa kaloo sidoo kale loo idmaday ra-iisul baarlamaankii. Madaxweynuhuna markaas awood wuxuu lahaa inuu soo doorto ra-iisul wasaare. Waa ku yeelan karnaa impact ama waxyaabaha marakan Noqda saameyn bay ku yeelan karnaa.
Saameyn.
Sababtu waxaad moodaa Soomaaliya hadda sida la socotaba doorashadii waa socotaa. Waxaa soo baxay ra-iisul baarlamaanka horaa soo baxay, waxaa soo baxay ku-xigeenkii baarlamaanka. Aragtida jidhoo walwalka ummadda gelinaysaa marka waxaa weeye madaxweynihii maadaama uu ahaa awoodda ugu sarreysay, isaguna uu magacaabayay ra-iisul wasaare, imaanshaha maanta u yimaadaa waxay noqonaysaa back to square one, gadaal baa loo noqday. Waxaa dadku isleeyahay bayse su-aalaya: maxaa loo bixinaya juhdiga? Maxaa doorashada loo bixinayay? Maxaa intaa loo ordayay? Marka su-aalo fara badan waxaan ka wadaa marka isagiiyo nasiibkiisa, balse aragti ahaan waxay u muuqataa in ay ku tahay laftigiisii arrintaasu wax weyn oo ka hor imaanaysa, dadkuna ay tirinayaan. Sababta waxaa weeye intijaaha dadku rabay, waxyaabaha la raadinayo, la sugayay, waxay ahayaan wax fara badan oo muddaysnaa oo Soomaalida u muddaysnaa, hadday siyaasadda noqoto, hadday noqoto maamulku inuu baaho, hadday noqoto in reconciliation laga shaqeeyo, ummaddii la nabadeeyo, hadday noqoto in xiriirkii adduunka la adkeeyo, hadday noqoto wadamada dariska in xad ahaan yani waxay xaq u leeyihiin la tuso, haddaad noqoto ciidan in la dhiso Soomaaliya oo nabadgelyadii la ilaaliyo. Wax fara badan oo aan qabsoomin baa jira oo runtii ku dar arrimahan marka socoshada iyo doorashada wejiyada faraha badan bay yeelan karnaa. Mana ahan keliya madaxweynehii, dad fara badan oo iyaga laftigoodu madax ka soo noqday meesha, taas waxay u keeni karnaa in lagula xisaabtamo oo dadku isweydiiyaan maxaa goobta lala yimid. Intaasaan u leeyahay.
Sheekh Mukhtaar, maxaad adigu odhan kartaa? Masalan imka Sheekh Shariif baa sharaxan, madaxweynuhu soo noqday. Xasan Sheekh baa sharaxan oo madaxweynihii hadda u dambeeyey buu ahaa. Farmaajaa sharaxan, ra-iisul wasaaruu ahaa. Cumar Cabdirashiid baa sharaxan, hadduu u dambeeyey buu dowladdan ugu dambeysay buu ka ahaa ra-iisul wasaare. Niman wasiira ah baa ku jira. Ma is leedahay dowladahaasi ama kala dambeeyey oo tani ay rasmi ahayd, tii Sheekh Shariifna meel ku meel gaadhkii ay ugu dambeysay, wax ay ummadda Soomaaliyeed ay ku tixgeliso oo lagu doorto oo xildhibaanadu ay tixgeliyaan oo ay qabteen oo maanta jira oo hor yaalla oo uu odhanaya waxaasaan qabtay oon sameeyey ee igu doorta, ma jirtaa baad is leedahay?
Wallaahi horta xaqiiqda marka laga hadlo, anu waxoogaa Cabdulle waxaan uga duwan Cabdulle siyaasi, aan wadaad baan, wadaadaduna badanaa
Waa xagga runta yar aadaan.
Xaggii runta u yara aadaan. Mid uu yiri horta hadal baa uga noqonaya Kenya iyo Ethiopia waa saaxiib baan nahay. Saaxiibtinimadu waxay u baahan tahay in la qeexo, qeexid bay u baahan tahay. Ethiopia iyo Kenya Soomaaliya saaxiib lama aha. Saaxiibku waa kan danaha ka shaqeeya. Ethiopia iyo Kenya Soomaaliya waxay ugu jiraan oo faragelinta ugu hayaan ama bad ugu haystaan ama ciidamada u dhiganayaan waa danahooda, waana maaragtay faragelintooduna dhib badan bay Soomaaliya ku haysaa. Saaxiibtinimaduna waxay u baahan tahay intii labada dal wada fariistaan in la qeexo dagaal iyo noo yaallo iyo dhul la isku haysto. Wixii ka dambeeyey dowladihii tabar darnaa Soomaaliya soo maray Soomaali ma mathali karaan. Soomaali bay mathalaan ciddii dhahda waa cidaan ma garanaysaa xaqiiqda ka tarjumayn. Taa waa qodob.
Qodobka labaad waxaa weeye, anigu waxaan is leeyahay laba arrimoodba Soomaalida waa lagu beerjilecsadaa. Waxaa la dhahaa dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Hadalkaas wax badan baa dhagahay kusoo dhaca. Haddaan ka fekeray, waxaan is hadalkaas sax maaha, sababtoo ah dowlad xun baa dowlad la-aantaba waxay ku timaadaa dowlad xun. Haddii dowladdu marka hore fiican tahay, dowlad la-aani ma timaadeen. Marka kee horeeya? Waxaa horeeya dowlad wanaagsan baa horeysa. Dowlad xun wanaag ma leh. Midda labaad, madaxdii Soomaaliya soo martay waxqabadkii iyo haykalkii lagula xisaabtami lahaa, la dhihi lahaa maxaad qabateen, halkan soo saara, miiska ma yaallo. Ma garanaysaa? Wax hadda muuqdo ay ka tageen nimanka hadda aad soo magacowdayna ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa muuqata in god lagu wado. Dhowr iyo 20,000 oo ciidan oo AMISOM leedaha jooga oo mushaar joogtaa qaata ilaa iyo maanta yoomkina haada. Dowladda Soomaaliyeed ma ay lahan 10 nin ama 20 nin oo ciidan qaran la dhihi karo ma lahan. Hadday jiraan waxaa leeyahay waa ciidan qabiil, haddii kalena maba jiraanba. Maabkii u horreeyey ee barnaamijkan dowlad goboleedyada markuu bilaabanayey oo Soomaaliya ay bilaabeen inay qaybiyaan maabkaas, dowladaha dariska ay qaybiyaan maabkaas, waxaa ku yaalay magac qabiil, waxaa ku yaalay qabiilland, qabiilland, qabiilkaas, qabiilkaas, qabiilkaas waa yaalla. Hadda waa la heli karaa. Barnaamijkii socdayna wuxuu ahaa in qabiiladii saas ahaa dowlad goboleed loo bixiy. Dowlad goboleed ma dowlad qabiileed weeye. Dowlad goboleed hadduu yahay waa inay dadka meeshaas wada degaa ay ka dhexayso, laakiin wixii qabiil u yaala dowlad goboleed lama dhihi karo, gobol maaha, waa dowlad qabiil. Wixii marka hadduu qabiil ku dhisan yahay oo madaxdii qabiil lagu soo dooranayo oo qabyaalad la isu haysto oo cudurkii Soomaaliya, sababta waxaa la rabaa in la isla laba qodob baan weli Soomaaliya ka wada hadlin. Soomaaliya dhibta haystaa maxay tahay, xalkuse muxuu yahay? Waxa kaloo dhan waa sheeko. Hadda ninkii la yidhaha Soomaaliya madaxweyne ka yahay, maalin baa waxaan akhriyayay maqaal la yiri Maxamed Siyaad Barre intuu dalka haystay wuxuu safray, intuu dhowr iyo labaatanka sano dalka haystay wuxuu safray tiro yar, aada u yar, aan la yaabay tiradeeda buu dibad u safray. Nimanka dalka hadda jooga oo madaxda ka ama dowlad goboleed ha ahaadeen ama ha ahaadeen madaxda dowladda federaalka, midkiiba 500 oo jeer buu safray baa la yiri. Marka nimankaasi maha niman dal u shaqeeya. Ninkii dal ka shaqeynaya dee xafiiskiisu ka shaqeyn lahaa. Waa niman dibadaha ka shaqeeya ama dowladda dibadaha u shaqeeya. Wax ay qabteen oo hadda la dhihi karo miiska saaran oo leeyahay waxaanaa qabano ummaddii, waxaan uga soo saarnay kumeel gaarkii ummaddii, waxaanu gaarsiinay isfahankan ummaddii, cudurkii qabiilkaanu ka daweynay ummaddii, waxaanu ka saarnay dhibtii jirtay ummaddii, wanaaggan aanu u horseednay, weli ma arko aniga. Waxaa kaloo muhiim ah meesha dowlad xun dowlad la-aan baa dhaanta. Waxaa kaloo jirta Soomaalida cudur kaloo la cabsiyey baa jirta, sharoobo kaloo ayaantan socota oo ah, maxaa la yiraahdaa, waxay dhahaan dhurwaaga aamusan, dhurwaaga qaylay kan aamusan waa ka fiican yahayo, ninka madaxnimada soo maray waa ka fiican yahay midkaan weli la arkinoo baahan. Maxaa khasab ka dhigay ninka soo yimaado inuu baahan yahay oo dalka dhacayo? Maxaa khasab ka dhigay? Ma qof fiican la keeno? Kan la og yahay inuu dalkii cunay oo dambiilahay, waxaa lagu leeyahay 4 sano cunayo, hadda waa dhargaya, mid baahana noo keena. Haddiiba la og yahay inuu 4 sano cunayo dambiila yahay, waaba in la xiraba, maba ahanba inuu madax isu soo taago. Nimankaa marka dalka madaxda isu soo taagaya ka hadlaysid waa niman mujrimiin oo u baahan in la qabqabtaba. Ninkii wax bi'iyey, ninkii wanaag qabtayna miiska ha soo saaro, ha yidhahdo wanaagganaa qabtay, ha la i doorto. Soomaaliduse dhaqan kale oo taa feer orday leedahayo, ninkii markaas dowladda hayay mucaaradaan, ama ha fiicnaado ama ha xumaado. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad aan wax isu ogolayn. Sida haddaa sheegaysa, waxaa laga yaabaa salaada marka la tukanayo keliya isu ogolyihin baa Soomaalidu, wax kale isuma ogola. Ninkii yimaada waa la mucaaраdanaya, hadduu waa la mucaaraday, hadduu wanaagsan yahay, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahayba. Waa garad soo maahan?
Haye, Cabdiweli, adigu siyaasi baa tahay, waxaad isu sharaxday xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Sheekh Mukhtaarna maamul goboleedka wuxuu yidhi waa qabiilkii uno magac kale shaar kale loo geliyey. Maxaa seed u aragtaa adigu arrintaa? Aan intaadan qaadan aan u furo telefoonada daawadayaasha barnaamijka. Waxaanu laga bilaabay iminka aanu idin furayna, idinku soo dhaweyneynaa fekerkiina xagga telefoonada ah, insha Allah, taladiina iyo sidaad u aragtaan musharaxiinta berito u taagan in ay ka qayb galaan doorashada madaxweynenimada. Maxaa laga doonayaa? Maxaad adigu ku talin lahayd? Daawadayaal, waa soo dhaweyneynaa fekerkiina. Haye, Cabdiweli.
Arrinta horta aad ka hadashay, Soomaaliya Oo aad ku soo tiri gobol iyo qabiil, waxaanu iskama imaana, waxay ku yimaadeen, Shaafi, saa ula soconaba Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaalkaa sokeeye saameyn fara badan buu yeeshay. Dadku guryahoodii bay ka qaxeen, waa islaayeen, dhib badan baa dhacday, qofba meel buu u cararay. Soomaaliya si loo kala badbaado baa horta qaabkan federaalka uu ku yimid oo maamul goboleedka oo qolo walba asaasi meeshii ay ka yimaadeen ay usoo dhistaan. Waxaana aaminsanahay federaalku waxa keliya oo dadka midayn kara oo isu keeni kara Soomaaliya, maadaama dhibaatadaas aysan dhacday oo reconciliation adag aysan jirin, wax markaa dan la biday bay ahayd. Qaabka kusoo socdayna waad ka dharigsan tahay, Shaafi. Dee dareenkana waxa weeye Soomaaliya qowmiyadaha kala ahaato, qabiil ha ahaato, qofba meel ha aado, qof walba yani horta qaabkaasay taasu ka timid. Imaa arrintii aan uu ka hadlay Mukhtaar oo ku salaysnaa xoogaa siyaasiyiin uu nagu xagliyey, ma filayo hadalkii inaan dhameeyaan anigu u qaatay Etoobiya, sababto waxaan ka hadlay ciidankii Etoobiya Soomaaliya joogaan, Kenya calaaqaad baan leenahay, wax calaaqaad kala go-an ma jiraan. Balse aniga ujeeddada waxay iga tahay oon hadalkayga ku caddeeyey, Soomaaliya dan bay leedahay. Danta ay leedahay waxaa weeye midnimadeedu inay muqadis tahay, iyadu inay u madax banaanaato doorashadooda. Waxaana aaminsanahay inaan ka hadlay arrintaas. Marka Trump oo kale hadda ma noqon karo, dagaal meel walba kuma qaadi karo.
Laakiin musharaxiin fara badan baa waxa ay sheegeen Soomaaliya in khudbadahoodii ay ku dareen in farageline ay ku socoto, ayna codsadeen in wadamada darisku faragelintaasi ay ka daayaan, iyagoo markaasi hadalkooda ula jeeday in dowladaha darisku dad ay wataan ka mid a musharaxiinta. Taasi miyaanay dhegahaaga in badan soo gaadhin?
Si fiican bay soo gaadhay. Waa la soconnaa inay ka hadleen dadku. Musharaxiin fara badan baa ka hadlay, dareen fara badan baa laga dareemay magaalada Muqdisho. Dadkii waxaad moodaa arrintaas inay ku noqotay qolooyinkii howlaha wadatay counterproductive, yacni wax iska hor yimid oo ka hor yimaada waxa ay wateen. Sababta mujtamacii Soomaaliyeed oo intaa dhibaatada ku jidhay baa waxaad moodaa gadood in laga dareemay ay muujiyeen in ay leeyihiin annagu diyaar uma nihin maanta Soomaaliya in lasoo dhex galo.
Waayahay, telefoonka. Hallo, telefoonadaan qabanaynaa. Hallo, qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Maxamed Xuseen baa la yidhahdaa.
Maxamed, codkaagana kor u qaad. Xageed ka soo hadlaysaa?
Kismaayo, Kismaayo.
Kismaayo. Haye, adigii Kismaayoba waa soo dhaweyneynaa. Haye, soco, soo daa fakarkaaga ama su-aal haddii aad haysid.
Maxaa tiri? Igu celi codkaada gogo-ay.
Barnaamijka waad la socotay baa le. Fakarkaaga haddii aad su-aal soo jeedinayso oo nimankan halkan fadhiya aad soo weydiinaysana iyo annagaba waa okay. Haddii aad talo aad barnaamijka aad ku darsanayso, aniga saasaa ila quman oo nimanka musharaxiinta saasaan rabaa inay yeelaan oo laga sugayaana, waa soo dhaweyneynaa. Haddaad su-aal iyo talo kolba tiyaad hayso.
Talaan soo jeedinayaa. Taladaan soo jeedinaya waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa madaxweyne kasta marka la doorto 4 sano maaragtay soo daala dhaco in la yidhaahdo meesha ka baxay, haddana beri subax la keeno mid kale cusub oo maaragtay isna hadda iyo kow bilaabayo. Hadda ka hore waxaan maqlay madaxweynaha Uganda waxaa laga sheegaa la yiri, wuxuu yidhahday dhowr iyo 30 sano wadanka soo xukumay, waktigii ii sheeg qareeyaay baan soo dhaafay, waqtigaan idin shaqeyn lahay baa la joogaa baa laga sheegay. Aniga waxaan qabaa aragti ahaanteyda, madaxweynaha hadda xilka hayay ee 4 sano soo hayay ee hadda nidaamkii iyo jawigii iyo meeshay wax u socdaan kala fahmay in lagu soo celiyaan qabaa aniga. Haddii waa Soomaaliya horumar laga doonayo waaye iyo maaragtay inay wax isbedelaan, laakiin haddii la rabo in subax walba meel joog ay tahay, meeshaada joog ay tahay la rabo in nin cusub oo cusub oo hadda kabacdi 4 sano iyo ra-iisul wasaare ceeriyow iyo iska qabsi iyo maaragtay iisheeg maamul goboleedyo ka hor yimaado iyo maaragtay iisheeg inuu maaragtay laga celiyo eelboorada iyo howlo badan oo cusub oo hadda iyo kow in la galo la rabana, raggan kaleeta cusub hadda annaga dhahaya hala keena, ana aragtaanaan qabaa. Haddii laakiin wadanka horumar laga rabo, waa in lagu soo celiya madaxweynihii hore, ninkii xog iyo waxtar iyo wadanka u hayana, isagoo wadanka madaxweyne uu ka yahay ninkii hore talada iyo jawiga iyo meesha u socdana fahansan.
Hala taliyo, waxna hala qabto. Laakiin haddii meesha ay timaado, ii sheeg, anaa wax qaban karo, waxay macnaheeda noqonaysaa anaa lacag aruursanaya, anaa hadli keenan bay noqonaysaa aragti ahaanteyda.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Mida kale, Xasan madaxweynaha hadda wadanka joogo, waxaan isleeyahay waa ninka wadanka soo maray, ninka ugu roonayaan isleeyahay anuu usoo odeynayo. Aniga kolley Soomaalida qabiil bay inta badan iska ictibaarisaa, la qabiil maihi, isku deegaana manihin, ismana naqaano, laakiin dalkaa naga wada dhexeeyo, maslaxada wadankaa naga wada dhexeyso. Ilaahay kuuma darnaa inuu wadanka horumaro, nin kastoo Soomaaliya dan baa ugu jirto. Ii sheeg, Xasan waa ninka maamul goboleedyada aragtay ee asaga ka hooseeya la fadhiisanayo, la tashanayo, seen wax yeelana dhahayo. Qur-aankana waa lagu sheegay, diinteenana waa lagu sheegay talada inay wanaagsan tahay, maaragtay in la tashto dadka ay wada tashtaan, balse waxay yihiin waryaa aqli ahay in la yiraahdo. Ani aragtaantayda waxaan qabaa in Xasan lagu soo celiyaan qabaa.
Waa yahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Sheekh Mukhtaar, wuxuu hadalkaagii uu ahaa, wuxuu yidhi intii nin cusub la dooran lahaa waxaa la qaatay ka imika la qabsaday ee indhuhu ay u baxeen ee wax arkaya, ya kaa in loo daayo miyaanay arrin macquula aan u ekayn? Inta mid cusub oo siyaasadda ku cusub oo kursigu ku cusub yahay, wax walba ku cusub yihiin, intii loo dhiibi lahaa, buu yidhi Maxamed Kismaayo ka soo hadlayay.
Maxamed waa mahadsan yahay ra'yigiisuu sheegay. Qof kastoo Soomaalina waxaa fiican ra'yigiisa intuu sheegay weliba inuu ku daro, maaragtay, sidaas aniga ila fiican. Waxa aniga waxay ila tahay jagadan Soomaaliya madaxnimadeeda in loo dhiibo qofka ugu munaasibsan, qofkii ahlu ah. Waxaa kaloo la rabaa, diinta waxay leedahay qaacido la yihahdo akhafu dararayn, laba dhibaato laba mid tii daran in laga fogaado. Haddii xataa ninka ku haystaa uu noqdo maaragtay mid asaga kasii daran, Xasan in loo daayo, laakiin waxay u baahan tahay
Waayahay, telefoonka kalaan qabanaynaa aan iyo Hallo, ha, hallo,
waa diyaar mar baan ku wada dhufanayna.
Haa.
magacaagii, meeshaad ka soo hadli?
Walaal, ani magacayga waxaa lay dhahaa Muxubo Buryar baa lay dhahaa, London baan kasoo hadlay.
Haye, soco, barnaamijka waad la socotay, soona gaabi hadalkaaga, gabagabadii barnaamijkaan maraynaaye, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa hadda khadka qof baa ku jira, anna ma qofku hadlayaan hadli karaa?
Waan ku maqlaynaa, soco, waan ku maqlaynaa, si fiican baan ku maqlaynaa.
Haa walaalo, waxaan ku darsanayaa aniga run ahaantii Soomaaliya waxay soo madhay dhibaatooyin badan oo dhowr iyo 20 sano maaragtay ku ragaaday dadkeenii iyo dalkeenii. Marka aniga waxaa ila quman oo ra'yi ahaanteyda ila quman, Soomaaliya nin lacag tawaana la ordaya oo laaluush rabo inuu kusoo galo bataatanba inaan la dooran, ee ragga lagu doorto nin walba sidii uu caqligiisu yahay iyo sida oo CV-giisii iyo backgroundkiisii hore uu ahaa iyo sida ay kartidiisu tahay, inaan qabiilna lagu dooran ee aqoontiisa lagu doorto iyo sida uu maaragtay uu naxariis ugu leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo gaajada iyo cudurrada ku ragaadeen, in midkii ka badbaadin lahaa oo ka bixin lahaa oo isagoo aan waxba ka rabin oon laaluushna la ordayn, caqligiisa iyo aqoontiisa ku badbaadin lahaa, waxa weeye ayaa aniga ila quman in la doorto, ee inaan mid lacag la ordaya aan la dooran. Ninka lacagta la ordaya, obviously he's looking for market, which means lacagta uu bixinayo hadhowna wuxuu rabaa inuu wadankii ka samaysto lacagtaas iyo mid ka badanba. Is a business president, is not business for reality. Marka walaalo, aniga taasaa ra'yiga ah, ra'yigayga aniga ila quman.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaan maraynaa, kelmad iyo laba, labada qof ee imika telefoonada soo diray inoogu dambeeyey, waktiga inoo haysanaana waa hal daqiiqa wax ka yar. Marka hadalkii adaa waday Cabdiweli waan ku dambaysiin doonaa, bal soo dhammaystir adiguna haddii aan lidmo adoo soo ururinaya.
Waa saas. Horta waxaan Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meela joogtana waxaan leeyahay inay maaragtay ducadana ku daraan, aamiintana noo qabtaan. Qofkii maslaxadda Soomaaliyeed iyo wanaageeda iyo mustaqbalkeeda wanaag ka raba in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka Soomaaliya u dhiibo, Soomaaliyana uu ka saaro dhibta hadda ay ku jirto. Gabadhu warkeedu aad buu u cad yahay oo waa arrimahan maanta oo dhan ka hadlaynay. Walaalkii ka horreeyay Maxaa Xuseen asaguna warkiisu waa cad yahay oo dee musharax buu door bidayaa asaga, laakiin halka ciladoo jirta waxa weeye Ninkan shaqadii u yaqaanaa buu maaragtay. Xasan ba asagoon Soomaali cid taqaana la arag buu qabtay 4 sano ka hor, waqtigiisi iyo jaaniskiisiina waa qaatay. Waxaa loo baahan yahay maanta in la keeno cid ka duwan processkii hawshii lasoo maray, dad ka duwan baa loo baahan yahay. Dhiigga Soomaaliya waa weli waa daadanaya. Waxaa loo baahan yahay qof dhiiggan badbaadin kara, dadkan abaarta iyo gaajada ka saari kara, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkeedana ku hagi doono. Waxaan jeclahay inaan hal mar ku daro Soomaalida, hal mar baan ku celinaya anoo og in waqtigu yar yahay. Dhibtu xaggee ka bilaabatay, xalkuse muxuu yahay? Dhibta Soomaaliya waxay ka bilaabatay dagaalkii sokeeye, qabiilkii la isu laayay. Dhibta Soomaaliya waxay ka bilaabatay xukunkii Maxamed Siyaad Barre, culimmada laayay oo ma arkaysaa diinta iyo shareecada kasoo horjeestay. Dhibta Soomaaliya waxay ka bilaabatay xagga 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 xagga. Xalkuna wuxuu ku jira, anu maalan dowlad goboleedyada kama soo horjeedo, laakiin waxaan rabaa in laga baxo nidaamka dowlad goboleedka qabiilka ku sifaysan yahayo. 10 sano, dhowr iyo toban sano ay dhisnaayeen, in Soomaaliya horumarkeeda iyagu ay maaragtay horumaraan. Waa ka
Sheekh Mukhtaar, adigo aad mati naga dhiman ayaa kelmadu kusoo
Halka kale Marka ugu horeeya, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxsan ha ku beego baan leeyahay. Midda labaad waxaan leeyahay musharaxiinta nimanka odayaasha, waxaan aaminsanahay dad wanaagsan baa ku jira, qaar qadiyad adag baa ku jira, go'aan qaadasho leh, qaar Ilaahay u dhow, waxyaabo fara badan baa dadkaasi isugu jiraan. Waxaan aaminsanahay inaad isu tagtaan, isu tanasushaan, qofkaad u aragtaan Soomaaliya inuu wax tari kara inaad doorataan. Taas ayaan leeyahay. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadinaya gabadhu hadalkee ay tiri, waxay ahayd hadal runtii arrimaha dhan oo Soomaaliya cakiran furdaamin kara bay ahayd inaad lagu waana qaato iyo wixii aanu ku hadalnay. Waxaan dhammaan u rajeynaya ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaanba khayr, waxaana Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay waddo fiicanna waafajiya. Halka kelma ugu dambeeya waxaan leeyahay, Xasan Sheikh maalintii la dooranayay annagaa fadhinay, waana taageersanayn. Ujeeddadaan ku taageersanayna waxay ahayd wax kale ma ahayn, aqoon aan u leenahay ma ahayn, weji cusub oo Soomaaliya wax ka bedelaya baanu ku taageersanayn. Maantana waxaan leenahay oo aan runtii u aragnaa in dib la isugu noqdo wey. Waad mahadsantihin.
Waay, baarlamaanka hadda berrito doorashada codka bixinaya, hal kelmo maxaad ku odhanaysaa?
Waxaan leeyahay baarlamaanka waxaad ku xiran tihiin jiritaankiinu inaad doorataan jiritaankiina, jiritaanka Soomaaliya waxay ku xiran tahay inaad doorataan madaxweyne Soomaali daacad u ah oo wax u qaban kara oo ka saari kara dhibtaan maanta lagu jiro.
Sheekh Mukhtaar.
Waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyadda idin saaran waa mid laydin weydiin doono berri. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Culays badan baa idin saaran, Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahayna xaqa ha idin tuso, xaqana Allah idinku hagaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed qofkii mustaqbalkeeda iyo wanaageedooda ugu cadaalad roon, qabiil ha ku dooran, lacag ha ku dooran, ma garanaysaa, wax kale ha ku dooran, Ilaahay dartii ummaddan maslaxadeeda iyo mustaqbalkeeda qofkii aad
Waayahay, waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsantahay. Kuwaasna waxay ahaan Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan, maamulaha masaajidka Yorkway ee xaafadda Islington ee magaalada London, iyo Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoon-yahan shahaadada PhD-ga ku sameeyey siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, isla markaasina ah musharax isu taagay doorashadii 2014-kii maamul goboleedka Puntland. Barnaamijka anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Cabdisamade iyo Maxamed Yare. Inta barnaamijkan mid lamid ah haddii Allaha awoodda leh aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Telefishinada.